Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddooyinkii u dambeeyey safara ku marayey qaar ka mida gobollada iyo degmooyinka dalka ayaa maanta u soo jeestay dhanka iyo gobollada galbeedka Somaliland. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland ayaa saaka arooryadii hore waxaa lagu soo dhoweeyey duleedka bari ee gobolka Gabiley, halkaasi oo ay kaga hortageen maamulka gobolka Gabiley, ka degmada Gabiley, maamulka degmooyinka Arabsiyo iyo sidoo kale Wajaale, isuduwayaal, madax dhaqameed, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Somaliland ayaa intaasi kadib u jeestay dhanka iyo magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.